Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Bal share garey wax yar, waa Facebookgaygii, wax yar baan rabaa inaan dhaho insha Allah. Share garey bal soo gashaan. Asalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Barnaamijkana sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Qofta in la hadlaysa waa walaashiina Qaran. Wax badan kuma jiri karee, 10 minute aan rabaa inaan wax ku sheesheegee. Waa ku salaamayaa Amaaley, Amaal, waa ku salaamayaa abaaye. Ilaahay ha kuu fududeeyo, qalbiga Allah kuu adkeeyo. Amaal Ismaaciil walaal, waa ku salaamayaa 100%. Soo dhawaada, share gareeya. Ma wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan aad iyo aad u iclaaminayaa Facebookgii inaan uga wareegay dhinaca YouTube-ka. Asxaabtayda iyo dadka igu xiran ee pageka iyo Facebookgaba iiga xiran, ma aqaan maxaasidnimay ka tahay, ma Soomaalidaaba qofkii aan caytamayn ama dad isku diraynin rabin. Ilaa iyo hadda ma arkin wax maaragta barnaamijyada aan soo geliyo ama daawada ama subscribe saara ama sii share gareeya. Horta waxaan leeyahay aniga taas ima niyad jabinayso, inkastoon jeclaan lahaa oo aan aad u rajaynayay in maaragta maadaama gabar Soomaaliyeed ahay, maadaama hooyo halganta ahay, dee ceebna maaha qofka hadduu ku dhaho walaalayaal business baan furtay, businesskaas kaalaya oo client ii noqdo, wax iga gato oo saaxiibada iyo inta aad taqaana aad u sheegto, dee ceeb maaha. Horta anigu YouTube baan aaday, YouTube ley baan noqday. Waxa aan filayay ama dadka aan filayay inay maaragtay barnaamijkayga ku xiraadaan oo maalin walba waa soo geliya, hadday qiso igu dhacdo tahay oo aan wado hadda inkastay joogsatay, iyo haddii maaragtay wixii wacyigelinta ahaa oo aan meelahan ka wada ay tahay, intaba waxaan u gudbinayay dadkay ahaayeen. Waxa aan ka rajaynayana inay maaragtay, laakiin waxaa muuqata Soomaalida weliba kuwa closerka isaga kaa dhiga ama saaxiibka isaga kaa dhiga inay saaxiib ahayn. Bini aadankana marka aad rabto inaad barato, waxbaa loo doontaa, waxbaa loo raadsadaa, waxbaa la dhahaa waxaasaan kaa rabaa, markaasaa baranaysaa qofku waxa uu yahay. Horta aniga haddaan Nadiifo Qaran ahay, awal bulshada Soomaaliyeed ma aqoonin, laakiin hadda deeply aan u bartay. Waxaana aad ii baray waxay ahayd markaan aaday YouTube-ka, sababtoo ah hadda hal sano iyo dhow baan ku jiraa YouTube. Wax fiirsada xataa haddaan waxaan kusoo share garayaa Facebooka, waxaan kusoo share garayaa pageka, ma daawataan, ma share garaysaan, subscribe ma saar. Haddana 24 saac si aan kala dhaho Messengerkayga ma leh. Waxa wanaag iisoo qorayo, waxa maaragtay raba inaan la hadlo, waxa isoo wacayo, waxa maaragtay raba inay ku mashquuliyaan, walaa cadad walaa xisaab waay. Haddana waxa ka dhaadhacsan haddaad subscribe u saarto ama u share garayso waxbay ka helaysaa. Horta Ilaahaygii aan irsiqa isugu keen dhiibin baa horta mahadleh. Maanta inaan inla hadlaan usoo galay waa maalintii waxaan rabaa inaan inla hadlo rasmi, inaan inla hadlo. Horta Ilaahay baan irsiqa isugu keen dhiibin, Ilaahay baana ummadda weliba Soomaalida, ummadda kale maaha, Soomaalida Ilaahay baan irsiq isugu dhiibin oo Ilaahay baan malakamoodka isugu dhiibin. Sababta haddii Ilaahay irsiqana isugu dhiibi lahaa, malakamoodkana isugu dhiibi lahaa, qof walba wuxuu dili lahaa qofka uu isdhaho maantay wuu ku dhaafay, qofka uu dhaho wuu kaa hadal badan yahay, qofka uu dhaho wuu kaa dadkaa kaa jecel, intaasuu dili lahaa. Qof kastina wuxuu qadin lahaa qofkii wax usoo doontaa. Horta Ilaahay baa taas aan isugu keen dhiibin. Laakiin dadka iigu jira Facebooka 5000 bay kor dhaafeen, xagga pagekana ka daran. Haddana maxay ahayd toy, qof kasta markaan kusoo share gareeyo ama uu arko, way arkaan, wayna ogyihiin in barnaamijka halkaa kasii daayo, laakiin xaasidnimo waaye waxaa subscribe-ka u saari weydeen, waxaa u share gareyn weydeen. Marka waxaan inii sheegayaa horta oo aan rabaa inaan inii sheego, horta aniga irsiqayga Ilaahay baa haya. Horena uguma noolayn YouTube, haddana kuma nooli oo hooyaan ahay oo guri baan deganahay oo ciyaal baan haystaayo, waa noolahay, waa qurux badna, waa anigaa labisan, irsiq baan cunaa, ma garateen? Haddana anoo saas ah baan haddana dadkayga jeclahay inaan wax u taro oo wixii wanaaga ama wixii khayra aan la wanaag aan la qaybsado, mana iga joojinayso. Haddaad isleedihiin ha ku niyad jabto ama maaragtay Facebook ha kusoo noqoto, horta ma i niyad jabinayso. Meeshaasna anigu hunguri haddaan ka helana horaan u sheegayo, ma diidayo, haddaanan ka helina kayd buu ii yahay oo waxaan rabaa wax aniga aan leeyahay ama waxa qalbigayga kasoo go'ay ama waxaan aaminsanahay inaan ku urursado oo ay kayd ii noqoto. Qofka inta ii saartay hadda 400 baan joogaa, hal sano iyo barna wuu furan yahay. Inta ii saartay dhib male oo waa walaal oo waa ogahay oo taariikhdaa ii qortay, qalbigoodana waan ogahay. Laakiin waxaan ii sheegaya dadkiina Facebooka Messengerka iga wareeriyey.
24 saac isoo waca, 24 saac, xataa kuwo saaxiib isaga kay dhigo oo gabdho aho aan saaxiibo nahayo, aan isnaqaano, aan wax isla cunaa ku jira, haddana waxay ahatay iyagoo isleh hunguri bay ku raadsanaysaa. Horta Ilaahay baa irsaqa bixiya, Ilaahay baana ummadda wax siiya, Ilaahay baana. Laakiin bini aadanka waxaan inii sheegayaa, qof ma rabtaa inaad barato, wuxu doono u baaho. Markaad u baahato ama dhib ugu baaho, dhib ha kugu dhaco, ama wax uga baaho oo waxaas ha u arko inuu isaga kugu xiran yahay, hadduu isagu ku siiyo inaad meel ku gaarayso, markaasaad ogaanaysaa qofku waxa uu yahay. Inta ka horreysa ma ogaan kartid. Marka waxaan inii sheegaya dadkiina iga buuxiyey messengerkii ee intaa taxiga igu soo messengerka igu soo waalay, intaa isoo wacaya, horta waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Intiina saaxiibka Facebooka igala ah ama maaragtay pageka iigu jirtana, waxaan leeyahay horta barasho wanaagsan. Laakiin ogaada, qoftu waa Nadiifo Qaran oo hore loo kari waaye. Qoftu waa Nadiifo Qaran oo ku talagashay maalinta ay soo gelaysay inay waxa ay rabto ka guul gaartay. Haddaan YouTube anigu sida aan u wado, isagaa iska gaari doona, ee isagaa iska gaari doona, oo maalin aanan abaal kaaga hayn baan ku gaari doonaa. Laakiin ogow, irsiqa Ilaahay baa bixiya, qofkana xasadkaahina meel ma gaaro. Intiina xasadkaahi wallahi inaydina meel gaarin. Qof kastoo xasadana gurigiisa iyo calooshiisa iyo meeshuu joogo buu ka helaa. Horta intaa waa inii sheegaya, because dad badan oo waxaan arkay xataa message soo qoraa, haa, subscribe baad ku rabtaa miya? Anigu barnaamijkayga waxa weeye wacyigelina wuu yahay, subscribe-na haddaan ku helo waa ku rabaa, beenkuuma sheegayo. Qofkii ii saaran abaal baan u haya, wuuna i tusaa, way ii qoran yihiin maalin walba. Laakiin dhib ma laha oo waxa weeye, laakiin dad badan buu i baray, kuwo badan oo aan saaxiibo u haystay, kuwo badan oo walaal u haystay, kuwo badan oo maaragtay i wareerinaya buu i baray, oo maanta dadka iiga duwan. Waxaa i baray bahal yar oo YouTube la dhaho oo aan furtay oo maaragtay subscribe bes u baahan, oon lacag uga fadhiyin, oo qarash uga fadhiyin, waxba uga fadhiyin. Haddana maxay rabaan? Inay maanta dhan messenger kaa wacaan, inay maanta dhan isaga kaa dhigaan dad wanaagsan. Inay horta Soomaalidu waxay hore u mari weydo oo meel u gaari weydo oo hore ugu socon weydo oo ay wax u qabsan weydo waa xasad. Adiga Soomaali xasad ugu tag maantay, haa, YouTube bay furato, hunguri bay nagu raadini. War Ilaahay baa irsaqa bixiya. Ilaahay aniga halkaa ii kala jeexay baa wixii aan cuni lahaa ugu talagalay iyo meeshaan ka heli lahaa, waana noolahay. Adiga guri igama bixisid, kire igama bixisid, hadda ima biishid, Allahaasaa ibiila. Subaxii waan kacaa, irsiqi Ilaahay igu talagalu isiiyaa. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka saaxiibka isaga kaa dhigaya, dadka maaragtay isaga kaa dhigaya dadka wanaagsan, dadka kugu xiran wadaniyiin baan nahay, wallaahi bilaahi khayrkaan jecelahay, haddana hal subscribe kuu quuri laha. Waad baranaysaa horta dadka. Laakiin anigu haddana saa ano ah, anoo inay aqaan ba haddana inay wadaya, anoo inay aqaan baa ini soo dhawaysanaya, anoo inay aqaan baana ini tusaynin, wajiga inii bedelaynin, because waxaan ogahay anigu maalintii Ilaahay irsiqayga uu adduunka i keeno, hooyaday caloosheeda igu riday oo aabbahay hooyada isu geeyey oo iga dhex abuuray buu ii qoray irsiqayga. Laakiin waxaan dhihi lahaa xasadka iska daaya. Soomaalina qofkii raba inuu barto wuxuu doono, ama dhib kugu dhacay, Ilaahay dhib naguma keena, ugu baaho, ama YouTube ugu baaho. Wallaahi bilaahi YouTube leydana waxaa aada loogu daawadaa inaa caytanto. Haddaa caytanto si saasaa lagu geynaa. Dad iga dameeyo hadda furtay oo bil iyo aanu u furayn baa jira oo 3000 4000 maraya. Maxaa keenay? Because kaas asxaan looguma saarin subscribe-ka, laakiin maxaa la rabaa? Waxa uu wado oo fidnada ah baa la raadinaya oo la xiiseynaya oo la rabaa qof kasta inuu helo oo aanu dhaafin. Intaas waay waxa uu ku helay, isagana lagu halaagayo, iyagina ay kusii halaagsamayaan. Laakiin Nadiifo Qaran taa ha ka sugin. Horta aniga inaad intaan qof kuu caayo si aan subscribe kaaga helo, horta ha sugin. Inaan maaragtay kuu calaacalo ama adoo saaxiib ilaa oo wejiga ii macaanaynayso abbaan ay leh aan ku dhaho maxaa saa u samaysana, ha ka sugin. Anigu Allaan aaminsanahay. Waxa aan u galayna hunguri ma aha, ee waxaan u galay kayd inuu ii noqdo. Hungurigana waa laga helaa laleeyahay, hadduu Alla iga siiyana dee haddaba waa shaqeeyaayo. Mid aan maanta dhan kusoo dhididayo, maanta dhan hawl u marayo, maanta dhan lagu iga soo barareen baan wax ka helaa. Mid dhib yar haddaan helo dee ma diidayo, qofna ma diidayo, qofna ma dhahayo waa diidaya. Laakiin waxaan nii sheegayaa, Soomaaliyey, horta xaasidnimada iska daaya, xaasidnimada iska daaya oo Ilaahay ka cabsada. Waxa ogow, waxa aad sadaqaysato ya qof walaalkaaya oo ku dhahay war waxaanaan haystaa walaal iga gado business, markaa hadda furato waxaad u baahanta saaxiibadaabaad wacay, waxaa leedahay maanta business baan furaya, ii imaada, waa grand openki waaye, meesha ila arka, wax iga gata, ii xaysiiya baad dhehaysaa. Waa business, YouTube-kan waa business. Haddii aad marka qola business bay usoo gashaa, qolana waxay usoo gashaa inay kayd. Anigu kayd baan horta usoo galay.
Business hadduu ii noqdana waan rabaa. Kii ii saarana buugga iyo taariikhda ii qoraysa, kii aan ii saarina dee ma ku baryaayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ini bartay haddaad tihiin dadka aad ii soo waca ama aad messengerkayga ugu soo qoro wax ama aad maaragtay u xiiseeya inay ila hadlaan ama war ii keenaan ama aan la contact garayana, dee walaal, anigu adiguba haddaad maaragtay diiday inaa macna darro igu daaliso, dee aniguna diyaar kuuma ihi. Marka waxba waqtiga ha iska qaadin aan ku dhihi lahaa. Anigu waxa weeye wixii Alla qoro inaanan weynayn baa ogahay. Horta midaas waa mid ah. Waxa aan idinku sheegayana waxa weeye aniga Facebook, YouTube-kaasaan ku jiraa, ma soo gelayo. Waxaa maanta usoo galan inaan runta inii sheego, sababta Soomaalida waxa marada ay isugu dadaa oo maaragtay ay hore ugu socon laadahay, waxbay isu qariyaan. Qofku isagoo buka oo caloosha ka buka oo ciil qaba buu qarsadaa. Anigu waxaan runta inii ku sheegayaa, shantiinaan kuna Facebooka igu jirta, tobankiinaan kuna pageka iyo ku xirane followerska iyo friendska bay ila ah, intiinaasba waxaan runta inii ku sheegayaa. Dee waxa weeye adeerayaal, haddaa irsiqa idinku hayn lahaydeen ama meelga hayn lahaydeen, wallahi qof walba qofka kaluu dili lahaa, qof walbina qofka kaluu irsiqa ka ilaalin lahaa. Laakiin Ilaahay weynaha baan dadka isugu dhiibin irsiqa, horta taa ogaada. Laakiin waan bartay, waa baranaysaa, waxbaa baranaysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa marka qof kastoo rabta dadka inuu barto, markuu dhib kugu dhacona u fiirso, markaasaad qofka baranaysaa. Kuwa aan weligood kusoo wicin, kuwa aan weligood kusoo xiriirin, kuwa aan weligood kula hadlin baa maalintii ay xumaan yar ku taabato ama dhib yar kugu dhaco kusoo wacay. Horey qofka kuugu horreeya oo kusoo waca wuxuu noqonayaa qof aad ehel ahaydeen oo intaasoo sana aan kula soo xiriirin, magaaladana joogay ama waddanka joogay. Muxuu maanta kuu soo wacay? Waxaas wuxuu rabaa xumaantaadaas ku raxaysanaya, wuxuu rabaa wuxuu faafiyo inuu kaa helo, wuxuu rabaa wuxuu kusii farxo oo ku fido oo maaragtay uu dhaho maaragteen heblaayo waxa ku dhacay, hebel waxa ku dhacay inuu gaarsiiyo. Intaasuu kuusoo wacaya. Laakiin maxay ahaytoy dadkan xataa nabad iyo nolol sheegta oo wadaniyiin baa nahay dhaha, iyaga nafkooda waa xaasid, qofkooda ma garab qabtaan. Laakiin waxaa arkaysaa qof caytamaya ama qaran duminaya ama dad isku diraya ama xabad ummadda is kulli way share garayaan, kulli subscribe-ka u saaran. Wallaahi waxaan garanayaa YouTube dhowr bilood aan furayn oo 10,000 marayo. Maxaa keena? Caydaa keenay. Intaasay jecel yihiin. Haddana waxay kuleeyihin wadaniyiin baa nahay. Been baad sheegaysiin, been baad isu sheegteen. Sababta wadaniyiintu waa kuwa iyagu dadka iska yaqaan, dadka khayrka leh iyo dadka maxay ta wanaagga ka wada shaqeeya waa inta istaqaan, waa inta iyadu isku fikrada. Sababta ah macalimiinta jaamacadaha oo PhD-yada howldarrada iyagaa is yaqaan, culimadu iyagaa is yaqaan, qof walbiba qofkiisa wuu yaqaanaa. Laakiin waxaa badan dadka beenta ku shaqaysta, waxaa badan Soomaalidu been bay isu sheegtaa. Beentaas maxay keenta marka? Inay jidkii dhan ka dhumiso, inay waxba u hagaagi waayaan, inay maaragtay khaatumadii u samaan weydo, inay maalin walba maalinta ka dambaysa ay hoos ka maraan. Maantana waa midda keentay iyadoo 2020 la marayo in qabiilo laysu laynayo, in gobolladii tuulooyinkii la gubayo, in maydad inta lasoo qaado mayd ah oo xurmo leh oo Ilaahay karaameeyey dhuxul la saarayo oo lagu faanayo, haddana in dad dhan oo maaragtay ama sujuud leh ama hooye ah ama maaragtay Ilaahay qofkaa iyo isagu ay siman yihiin, melag suu usugaayo sida qabri u gelaayo ay ku ololayaan oo ku faanaan. Waa midda keentay, because waxaa keenay waa beenta, waxa keenay waa khaa'inimada, waxa keenay waa runtoo aydina isu sheegay. Mid walba wuu buuxaa, mid walbaba qabiilka waxbuu u taageeraa. Hadduu dowlad yahay wuxuu u taageerayaa, waxbuu ka dhex arkaa. Qof isagaabaa madax ka ah, mid isaga ahbaa meel jaga fiican haysta, intaasuu ku taageeraya. Hadduu berrikaas meesha ka baxo waa mucaarad. Hadduu kaa meesha wax laga sheego waxa weeye reer hebel baad ujeedo, reer hebel baad aada weeraraysa. Dowlad goboleedyada haddii qof haysta aad wax ka sheegto ama dhaliisho ama aad maaragtay isaga xataa meeshuu ka fekeri lahaa ama uu fiirin lahaa oo dhihi lahaa wallahi arrintan laguu sheegay, bal wixii wanaagana ka qaado, wixii xunna ka tag. Markiiba waxaa lagu tusayaa oo dad usoo diyaar garoobayaan meel hebel baad neceb tahay, meel hebel ilaa maa kasoo jeedo. Meesha haddaa rabto, meesha haddaa rabto kasoo jeed. Adoo kasoo jeedaa laga yaabaa in lagu dhaho meeshaas waxa weeye ma waad ku xadgudubtay, laguma fahmayo, dhibkaasaad wadaa. Maxaa keenayo? Waxa weeye qof kasta Ilaahay kama cabsanayo. Wuxuu u maleeyaa afkan wax hadda aniga aan inii sheegayo, afkaad aragtaan uurkayga waxa ku jiro qof aan Alla ahayn oo ogaan karaa ma jiro. Marka dadku waxay aan ilowsan yihiin oo ay ka tageen afkan dadka tus, uurkaagana waxa ku jira ha kuu qarsoonaado. Laakiin waxay ilaaween mid dhan oo maamulaya, mid dhan oo iyaga dhanba hagaya inuu jiro, isaga ka hadal siinaya, isaga inuu hadlo ku ahlaameeyey oo keenay inuu jiro oo ah Allah.
Kaasay ilaaween, kaasay ka tageen. Markuu qofku waxaas dhan ilaawana, xadku ka baxaa. Wuxuu ilaawaa waxa uu nool yahay, wuxuu ilaawaa meesha u socdo, wuxuu ilaawaa waxa ka dameeya, wuxuu ilaawaa imise beri baad noolaan kartaa, imise beri baad been wadi kartaa, imise beri baad qabiil sabood garayn kartaa, imise beri baa nin adiga ku xiga ama adiga kaa soo jeeda uu xilka haysan karaa oo meeshaad joogi karaa. Taas waa ilaawaa. Hadduu ogaan lahaa war ninkaan imise xilka haysa, isagoo maanta xilka loo dhiibay oo aad faraxsantahay adiga iyo faamilkaagii qabiilkaagii, baa laga yaabaa daqiiqad gudahood in meelkamood ku yimaado, xilkii dhanba uu ka dhaco. Ma aaminsana. Marka taas maxay keenta? Marka inay la fududaysto oo maaragtay dhibka uu bato, xaasidnimaduna ay badato. Kuwaa wuxuu ku leeyahay saaxiib baan kula ah, wallaahi bilaahi wax fiican baa wadaa, wax wanaagsan baa gudbinaysaa, haddana ma rabo inuu ku sabood gareeyo. Haddaan wax wanaagsan gudbinayo runkaa tahay oo waxa aan gudbinayo ay kugu socdaan, maxaa diiday inaad faafiso? Okay, kan xumaanta gudbinaya isagoon dhihin xumaanta aan wado ii faafi ama xumaanta aan wado ii gudbi baad gudbini, because waxa uu qabaad qabtaa. Taasaa keenaysa marka inaad markiiba ku degdegto inaad xumaanta faafiso, inaad markiiba ku degdegto inaad inta xun meeshii la rabo gaarsiiso, oo qofkan intii uu la rabay aad gaarsiiso. Aday kugu jirtaa. Qofku wuxuu ka turjumaa waxa isaga ku jira. Qofku wuxuu hadlaa waxa isaga ku jira, because qalbigaagaad hadlaysaa. Qofku wax uu yahay ama uu ka samaysan yahay uu ka hadlaa, uu ka jawaabaa. Marka taasaa keenaysa in dadkii maanta ay ku faanaan meydadkii oo sharafta lahaa in banaanada lasoo dhigo, inay ku faanaan markii meel la gubo, dad deganaa la gubo, guryo dhisnaa la dumiyo, ummad dhalinyaro ah iyo hooyooyin saaka nabad kusoo kacay hal mar saxamka laga dhigo, la baabi'iyo, in ay meediyaha usoo galaan ama ay ku ololeeyaan ama meydkooda soo faafiyaan. Waxay og yihiin adigii baa la ordaysa, sababta adiga kaasaad aaminsantaha, laakiin afkaad been ka sheegaysaa. Laakiin waxaa jirtaa, ogow, maalin lagu xisaabayo. Malaa'igtu waa ku qortay, Ilaahay qalbigaa wuu arkaa. Bini aadam baad iska qarisa, laakiin Allah iskamaadan qarin. Ficilkiina waad muujisayoo wixii kugu jiray baad gudbisay. Anigu haddaan halkaas hadda gabar qaawan oo lasoo dhigay ama mayd si xun loo gubayo ama maydka hadda wareegayo la gubay aan sheer garayo, dee wixii igu jiraan hadlay, maba is ogiba. Wixii aan raadinaya baan arkay, anoon control lahayn, anoon baryo iyan iga ahayn oo aan rabin xataa inaan share baa markiiba share garayna, because waa feel garaynaya, waa faraxsana. Qalbiga waxa uu ku tuso baadna ku turjuntaa. Qof walaalaa dhib ku dhacaya, markiiba meeshaan qushuuci lahaa ama qofkaas aan dhihi lahaa wallahi xilligaan lama hadli kartid, wallahi qofkaan xilligaan isagaaba murugaysan, isagaaba culays saaran yahay, saacaddan maaha, bal saacaddaad la hadli lahayde maalintii uu culayskaas xoogaa ka dhaco la hadal. Ma sugaaya, isla markaasaan taleefon ku garaaca, isla markaasaan intaan waco waxaan dhihi haye, dhibkaasaa kugu dhacaa la yidhi, oo muxuu ahaa, oo xaggee ka dhacay, oo maxaa keenay, oo maxaa dhibkaa kalifay, oo maxaa waxaa keenaya. Waan xiisaynaya, qalbigaan hadlaya, because qalbigaygaan soo bandhigaya, qalbigaygaan soo bandhigaya. Taasaa marka keenta in xumaantu ay aada u faafto, in dadkii maanta oo 2020 la marayo mayd sharaf lahaa la gubo, loo soo fadhiisto oo rag iyo dumarba weliba lasoo fadhiisto oo loo ololeeyo oo lagu faano, oo meydadkii weliba dadkii la tusaayo, oo aan la ogeyn damageka ka imaan kara, oo aan la ogeyn waxa adiga aakhiradaada gaari kara, oon la ogeyn qofkan walaalkaaya ee dhibku ku dhacay. Ilaa adiga waxaad hadda ka ololeynaysaa oo u tusaysaa ood ku faraxsan tahay reer hebel in la laayo, because waxaad rabtaa inaa aarsato. So ma ogid marka qofkan maydkiisa aa wado, qofkan aad ilmihiisi aad laysa aad tusayso, waxa adigu aad dareemi lahayd inuu dareemayo. Adigoon waxba lagaa dilin baad ololeynaysaa, adoo qof ladan ama meel ku xiran ama qabiil kula ah u ololeynaysa baad waxaa dhaafsanaysaa aakhiradaadii iyo adduunkaagii, oo qof walaalkaaya oo dhib ku dhacay oo maydkiisii ooynaya oo dilkii keliyaba muruga uu ku ahaa baad maydkiisii oo guban ama maydkiisii oo la dilayo ama wiilkiisii oo la toogtay ama wiilkiisii oo la mindiyeynayo aad baraha bulshada wareejina oo weliba ku faanaysaa adoo la fadhida soo tusaysaa. Halkaa maxaa kaaga cad marka? Halkaa waxaa kaaga cad Soomaalidu inayan dad diin la ahayn, dadkii diinta lahaa inay dhammaadeen, in ilaa Ilaahay loo noqdo oo maaragtay qof walbaba uurkiisa iyo afkiisa uu islahaadana aan meel la gaarin. Soomaalida afkeeda iyo uurkeeda isma laha. Wallaahi serji badan baan sameeyey, wax badan baan wadaa, wax badan baan baan. Wallaahi Soomaalida afka iyo uurkooda isma laha. Soomaalidu waa dadka ugu khaa'insan, waa dadka Ilaahay wuxuu sheegay qofka khaa'in, qofkan maxay ahaytoy, muxuu ahaa, ah xaasidka meesha naarta ugu xun ee uu galo ninka sixiroolka ahi inuu galo. Wallaahi Soomaalida saasay u badan yihiin. U fiirso, maalinta dhib kugu dhaco waxa weeye xagga hore waaye markiiba. Maalinta qof lagaada meesha la qushuuci lahaa, bal hadda fiiri maxay tahay waxa inoo haray, maydkii baynu ku farxaynaa.
Qofkii walaala oo dhib soo gaaraynu ku farxaynaa. Maxay ahayd qof dhiban oo isagaba murugaysan oo isagaba ay tahay in maaragtay loo caqli celiyo oo maskaxiyan iyo qalbiyan iyo moralba khatar ugu jira inuu maryaha dhigto oo naftiisii waayo oo noloshiisii waayo, baad waxaad ku hor wadaa wixii ku dhacay. Qof baa qof laga xiraaya, qofkiisi baad hor wadaa 24 saaca sheerganaysa, adoo weliba commenti caya iyo commenti xun ka gudbinaysa. Qofkii dhibkaas ku dhacay intaan ku jiraa ha iga soo wicinina, intaan ku jiraa taleefon kale ma haysto, mana laysa soo qaban karo, please. Qofkiisii baad hor wadaa. Ma qofkaas marka ma islaam baa lagugu tilmaami karaa? Waayo qofkii isagoo dhiban baad dhaawac usii geysatay, qalbigiisii baad dhaawacaysaa. Isagii awalba dhaawacnaa baa laga yaabaa inaad adiga arrintaa aa ku wado oo ku wado uu maryaha dhigto, isaga dhib u geysato oo laba dhaawac aad keento. Marka waxaan dhihi lahaa, anigu waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, Ilaahay intaad ka baqdaan, qofna ha u danayninin, qofyo qofna ha u danaynin, ha saacidaynin qofkaan, qofkaan ha kaalmaynin, qofkaan waxba ha u tarin, laakiin ka ilaali dhibkaa ku dhacay inaad 24 saac repeat, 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 repeat ku samayso oo isagii aad moral iyo qalbi iyo maskax u dhaawacdo, because adba ma jeclid adiga markuu dhib kugu dhaco, ma jeclid in lagugu soo celceliyo, ma jeclid qofkaagii dhibanaa in maanta dhan lagu hor wado, ma jeclid qofkaagii oo meyda in maanta dhan hortaada lagu gubo, ma jeclid. Waxaad adigu jeclayna walaalkaa lalama jeclaado. Waa haddaad muslim tahay. Haddaad muslim ahay, laakiin intaasba kuma marayso, intaa aan sheegayba kuma marayso. Maxaa ku maraya? Inaad qofkii aaba ku raaxaysatoba. Qofaa la xiray, sawirkiisaa maanta la wareegaya, weliba caybaa lagu qoraya, cayba. Qofkan hadduu si kasta u xun yahay, markii qofka dhib ku dhaco waa in la dejiyo, because qofkan dad buu ku xiriira. Isaga waaba tegayba, laakiin dad baa ku xiriira. Dadkaasu qalbiga adiga kugu jiro kale leeyihi. Waxaa adigoo waalida aad fiilgaraynayso fiilgarayna, waxaa adoo bini aadana fiilgaraynayso fiilgarayna, waxaasoo dhan marka adoo fiirinaysa adiga naftaada berri inay ku heli doonto iyo inayan ku helaynin ma ogid. Qof maanta xataa haddaada ilmo lahayn, haddaan weliga Ilaahay ilmo ku siin, waxaa laga yaabaa ina abtidaa ama eedada ama walaasha ina abtidaa aad jeceshahay inay ku dhacdo. Adigu maxaa dareemi lahayd? Marka qof kastow, ilaa aynu horta isbarbar dhigno, war maxay tahay qalbigan xumaantu ka buuxsantay? Maxay tahay xumaan inaynu sheegno ama xumaan aynu ka turjino ama xumaan aynu ku faanno ama xumaan dadka u geysano? Ma ogi wanaagga inaynu diidno. Laakiin Nadiifo halkaa kuu fadhido oo kule, walaal, waxaan aniga maskaxdaydu i tustay inaan dhinaca wanaagsan isla kaashano, adiga iyo anigu inaan isgarabsano, si walaalkeena cadaabta ku dhacay bal wixii Ilaahay naga garansiiyo aynu u sheegno, si aynu maaragta usoo jiidano. Waxaad ma jeclid, saasaa u fiirinaysaa, ah tan waxa weeye, tan waxa laga dhagaysto ma lehe, wax fiican ma sheegayse. Barnaamijkaba waxaa laga yaabaa inaad ka baxdo ama aadan sheer garayn. Laakiin ogow, wallaahi oo bilaahi, qofkaasaa ah kan aad u baahan tahay, adigu kaad u baahan tahay maskaxiyan iyo qalbiyan iyo moralba inaad la noolaato, inaad ka turjunto, inaad maaragtay ku dayato, waa midkaas. Aad baan uga xumahay maalmahan waxyaabaha socda. Dhib baa qof ku dhacaya maanta dhan, xataa isagoo dhowr beri kasoo wareegtaad arkaysaa qofkiioo laga hadlaayo, la wareejinayo, dad baa dhaawac loo geysanaa. Maydkii baa maanta maraynaa inaynu intaynu gubno weliba baraha bulshada usoo fadhiisano. Maanta waxaynu maraynaa inaan bilaayo u ololayno. Maxaa keenay marka? Waxa weeye waa xaasidnimada. Waa midaas Nadiifo markay hadlaysana aad soo gashaan oo aynaan sheergarayn, aynaan maxay tahay waxba u samaynin. Marka aynu dhaho warheedhe halkaasaa aaday hadda saaciidaada aan ka rabana waxa weye waxaan lacag inay ku fadhiyin subscribe-kiisi lacag anagay rabtaa hadda inay business naga samayso, anagay rabtaa inay maxay bahalkii naga samayso. Adigu waxaad ilowsan tahay marka Ilaahay qadarkiisa ilowsan tahay, because adiga maaha midka irsaqa bixiya, soo ma ogid? Adiga maaha midka ummadda irsaaqa, adiga ma aha midka Ilaahay qofkii uu rabo inuu maalin gudaha taajir ka dhigo midka hor istaagi kara adiga maaha. Anigaas waxaa laga yaaba adoo diidan oo anigiina i xumaynaysa in Ilaahay sakin gudahood indhaha iyo afka ba intuu ku qabto adoon ogeyn aan ku dhaafo oo aad yaabto oo dhahdo war wallaahi weligay anigu weligayba saa uma saaciidayn, xagee ka heshay? Sababta Allah wax maamula, Ilaah baa qofka ka hadlay. Hadda aniga waan hadlayaa, laakiin awoodda ma lihi, Allah iga hadal siinaya, Ilaahay baa igu toosinaya. Because haddaa Ilaahay igu toosin oo maskaxda iga qaado oo miirkaan wax ku fakerayo iga qaado oo maaragtay maskaxda aan xumaanta iyo samaanta ii kala saaraysa iga qaado, dee waxba kulama wadaagi karo. Marka horta kaa aan xasuusnaano, kaasaad ilowsantihiin, horta kaasaad ilowsantihiin. Laakiin waxaan kula talin lahaa, kolley ma qaadanaysiini, laakiin xumaanta waad qaadataani. Waxa weeye anigu waxaan kula talin lahaa oo tala iga ah oo wanaag iga ah Oo aan rabaa maalinta qiyaame idinka inaan idinku xujeeyo. Wallaahi oo bilaahi, qof kasta ama aan YouTube soo dhigo ama aan hore Facebook u dhigo ama aan Facebook dhige, qof kasta oo maalin arkay xujay ku tahay maalinta qiyaame. Ilaahayna wuu sheegay kollay diinta haddaad taqaanin. Anigu waxaan rabaa inaan idinku xujeeyo inaan maalin ya wanaaggaas aan idinla rabay, sida anigu naftayda ilaa ma ogi meel aan aakhiro tegi doono, ma ogi cibaado kastoon leeyahay meeshaan ku damayn doono, laakiin maxaan ogahay? Ummadda Ilaahay haddaan ammaan geliyo, ummadda Ilaahay xanuunka haayo, qof ama xanuun ku dhacay ama dhib soo gaaray, haddaanan aniguna dhibkaa dhib ugu darin, Ilaahay ku keeno imtixaanka, waxaan ogahay Ilaahay maalin inaan dhihi doono: "Ilaahow, haddii dembigaygu bato, Ilaahow, saasaan sameeyey, bal xaggaa ii fiir." Ilaahayna uu igu dambi dhaafi doono. Taasaan aaminsana. Camal aanan lahayn, camal aan samaysta inaan janno ku tegayn baan aaminsana. Irsiq Ilaahay ii qoray inaan ka dhimanayn baan aaminsana. Meel kastuu iga soo gelay, laakiin haddana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel xun inuu iga soo gelin, inuu shilin aan raadinayo xaaraan igu soo gelin, inuu shilin aan raadinayo cay igu soo gelin, in meel xun oo aan istaagay ama xumaan aan sameeyey Ilaahay igu saacidin oo igu fidnaynin baan Ilahay ka baryayo, oo shaydaankaas aanu iga qaalib noqon baa Ilahay. Adigana saasaan kula rabaa, because anigu naftaydan waxaan la jeclaa badbaado, adduunkana waxaan jeclaa sharaf iyo karaamo iyo sumcad, aakhirana waxaan jeclaa inaan noqdo dadka jannada gala oo meel fiican seexdo oo aan raaxaysto. Adigana taasaan kula jeclaa. Maxay tahay marka maanta heerka ina marinaya 2020 inaynu heerkaa gaaro, walaalayaal? Maxay tahay? Maxay tahay? Idinkaa in weydiina, ka jawaab. Waxa weeye wax xumaan. Marka aad baan horta uga tacsiyeynayaa. Waxaan aad halkan baaq uga diraya oo aan baaq uga dirayaa dadka islaynaya ee tuulooyinka gubaya ee meydadka gubaya ee maaragta dhalinyarada maanta dilaya iyo kuwa maxay tahay u sacabtumaya ama baraha bulshada kusoo faafinaya. Waxaan leeyahay horta Allihii inay abuurta ka baqa. Ummadda Islaamka dadkaa islaynaya, dadka degan ee caaqilada ah ee culimada ah ee waxgaradka ah, waxaan ka codsanayaa inay ku baxaan oo ay ummaddu waxay lahaan jirta dhaqan bay lahaan jirta. Dagaal weligiisu dhici jira, weligiisaa la islayn jira, wax hadda inagu bilowda maaha. Laakiin maxaan lahaan jiray? Dad sharaf leh oo maaragtay. Waxaa la sheegay waagii horeeto, islaan eedaday wax igaga sheekaysa, dagaalku markuu dhaco, baadiyaha ka dhaco oo laba qabiil eber iska dhigto, markiiba laba oday, saddex oday oo labada dhinac kasoo jeedaa isu tegi jiray, ul bay qaadan jireen, cimaamad cad bay saari jireen, way ku bixi jireen iyagoo xagga iyo xagga isku ridaaya bay ku bixi jireen. Mar haddii la arko odagaa soo socday cimaamada cade usha saaran, waa la kala istaagi jiray, halkaasaa garta lagu goyn jiray. Maxaa taa loo waayay? Maxaa maanta ilaa maalmahan mayd baa la gubaya, guryaa la gubaya, dhalinyaro yaryar baa inta lasoo tooriyeeyo la keenaya oo rag weliba sujuud leh ay saa ugu hayaan kaamirada oo ay ku farxayaan oo ay tusayaan dadkii ay ka dhinteen. Maxaa loo waayay dad waayeela oo ku baxa? Waxaan codsanayaa oo aan diraya qof kasta oo fidyowgan arkay inuu gaarsiiyo horta meel alla meesha aad isleedahay wuu gaari karaa ama waa laga daawan karaa. Bliis, waxaan codsanayaa horta in la ii geeyo. Waxaan codsanayaa in lagu baxo oo culimadu ku baxdo oo waxgaradku ku baxo oo loo qaato calan ushii iyo cimaamadii caddayd loo qaato oo dadkaa la kala dhex galo. Haddii la waayo ciidan kala celiyo, in dadkaa la dhex galo. Dowladda waxaan ka codsanayaa dadkan in la kala dhex galo, ama AMISOM ha la kala dhex dhigo ama ciidan ha loo diro, because ummad baa dhammaanaysa. Maanta 20 la marayo baa wiilal yaryar dhimanayaan. Maanta 20 la marayo baan isdilaynaa. Waxay ka mid tahay khaatumxumaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay khaatumxumaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay xumaanta meesha ay inagaga jirto oo keentay qalbigaynu ka madowna. Qalbigeenna wuu madoobaaday, wuu xirmay, aad buu u xirmay, aad buu u madoobaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbiga inuu furo, ummaddaas inay xabadda joojiyaan. Anoo gabar Soomaaliyeeda oo hooyo Soomaaliyeeda oo hooyo wadani ah oo hooyo neceb xumaanta ah, waxaan halkan baaq idin kusoo marinaya: walaalayaalow, haddaad aragtaan videogaas, kulligiin taleefanaa wadataan, waa daawataan miidiyaha. Bliis, waxa Facebook maanta aan usoo gala waa baaqaa inay daawadaan, maadaama YouTube-kaygu aanu ahayn mid public-ga oo macnaha la arkayo. Waxa isoo geliya baaqaas inaa aragtaan. Kolley markii la share gareeyo Facebooka waa ka arkaysan. Ilaahay ka baqa, xabadda dhiga. Maantoo 20 la marayo wiil inuu naga dhinto diyaarumani. War horaan u dhimanay oo horaan u baaba'nay oo horaa saqiir iyo calool iyo mid meel yaallaba noo disheen, oo gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay dhaawac noo gaarsiiseen, oo maanta gabdhaha iyagii iyo dhalinyaradayda ay xabsiyada ka buuxaan. Ilaahay ka baqa, joojiya xabadda. Intaad disheen in ka daraysa hadilnina ummadda meeshaa degan. Waxaan ka codsanayaa, war idinkoo xabaddaa kala dhex galaysaan ku dhintay, Ilaahay baa inii naxariisanaya.
Ummadda ha la kala dhex galo. Baaq baan soo diraya. Qof kasta oo baaqaas gaaro oo meeshaas xabaddu ka socoto jooga, waxaan codsanayaa in xabadda la joojiyo, in dhalinyarada aan la dhammaynin. Dhalinyaradu horey u dhammaata, hooyo horey u gablanta, gablan kale nooma harin. War gablan kale nooma harin. War wax dambe oo aad noo gablamisaan ama caloosha nooga gubtaan nooma harin. Ilaahay ka baqa oo xabadda naga daaya oo dhalinyarada ha naga dhammaynina, oo meelihii awalba nafaqa darrada iyo biyo la-aanta iyo silcu ka jiray ha nagu qaxinina oo oohin iyo caloolxumo ha noogu darina oo ha naga gubinina. Buulashii baad gubaysiin, magaalo dhan baad gubteen. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Waxaan halkan tacsi uga dirayo oo aad uga xumahay gabar lagu dilay Ingiriiska inay ahayd aan u malaynayo, oo ninkeedii jarjaray iyo ehelkeedii, eedaday Sahara Cali Khayr, Sahara Xaaji Khayre. Waxaan leeyahay iyo qaraabadeedaba Ilaahay samir iyo iimaan hayni ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo qabto ninkaas. Kolley waa la sheegay, waa la baahiyey, waa arkaya meel hadday ku qoraa oo laleeyahay haddaa aragtaan soo sheega bliis. Waxaan codsanayaa meesha dhibkaas ka dhacay wixii jooga inaad arrintaas u feejignaataan, ninkaa haddaa aragtaan aad soo qabataan. Dadkii gabadhaas ka dhimatay tacsi baan inii soo diraya, tacsi baan inii soo dirayaa. Qofaan jeclahay oo aada u qiimo badan oo Saara la dhaho, Saara Cali Khayre la dhaho baa ku jirta, oo qaraabo eedo u ah ama qaraabo ay yihiin sida la ii sheegay. Waxaan codsanayaa oo eedo tacsan kuusoo diraya, waa in la barooranaynaa. Hadda gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen mid la gubo iyo mid ilmo inta lagu dayaco istareed qaado oo la xiro iyo mid la kufsado iyadoo markaas soo koraysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay dhibkaana socdee, Ilaahay inuu dhibkaa naga qaado. Gabdhaha Soomaaliyeedna kuwo iscaawiya oo xumaantan ay ku jiraan iyo balaayadan ay u ololeynayaan ka baxa. Inaan ragga aan wax ka sugaynin waa ragga iyagoo sujuudi ku taalo maanta meydadka faafinaya, waa ragga iyagoo dhalinyaro ah miidiyaha fadhiyo le dowlad ma jirto ama dalku ha burburo ama ha labo oo ha la hoogo ku ducaynaya. Marka waa nasiib darro. Waxaan codsanayaa marka walaalayaalo, Ilaahay gabadhaas la dilay ee ninkeedii jarjaray ee dibadii iyadoo joogta inta lagu dilay lagu jarjaray, dadkeedii inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waxaan halkan iyadana kala hadlayaa gabar walaashay ah oo maaragtay iyadana gabadheeda la xiray. Ilaahay iyadana inuu qalbigeeda u dejiyo, muraayadeeda u fariisiiyo. Amaal Ismaaciil, Ilaahay qalbigeedana u fariisiiyo, muraayadeeda u fariisiiyo. Waxaan kaloo codsanaya walaalayaalow, dhibka qofka markuu ku dhaco yaan muraayadiisa lagu ciyaarin. War Ilaahay aanu ka baqno, war aynu iska dayno. Waxaan maanta maqlaaya iyadana in Puntland qarax ka dhacay, iyadana baaq baan u diraya, baaq baan u dirayaa. Aad bay ii dhibtay maanta qaraxa la sheegaya. Anigu ma arkin, anigu waxaana arkin ma jecli inaan ka hadlo. Qaraxaas ma arkin, waxaan jeclahay in markaan arko inaan ka hadlo, laakiin waa la ii sheegay inuu qarax maanta Puntland ka dhacay. Run ahaa been ma ahaa ma ogi. Hadduu run yahay waxaan codsanayaa reer Puntlandow, awalba idinkaa nabadda ku noolaydeen, nabadda idinkaa ku nool, iyadu idinkuma noola. Idinkaa u baahan, iyadu iniima baahna. Awalba nabad baad ku wada joogteen waddanka, idinkaa ilaashan jirteen, idinkaa gacmaha is haysateen. Ha arkinina, ha arkinina xoogaada culayskaayoo jira. Culaysku wuu dhammaadaa, laakiin dalku ma dhammaado, dadkuna ma dhammaadaan. Waxaan codsanayaa marka haddii qaraxaa la sheegayo jiro, ma hubee, hadduu jiro walaalayaalow, waddanka inaa idinku aad ilaashataan, inaad colaada ka daysaan, in haddii aad wax tabanayso si tartiiba oo nabada aad u tabataan, laakiin inaad qaraxyo laynii adeegsado, in laynin dhaho isburburiya, in laynin dhaho islaaya, in maanta idinkoon 30 sano qaraxna idinka agdhicin, idinkana qarxin, maanta aad ku qanacdaan oo maanta idinkii layni adeegsado oo maanta idinka cadow ini soo dhex galo oo maanta idinkii kaa dilaysa iyo kan wax dilayaba idinka aad noqotaan, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay arrintaa hadday jirto waa in wax laga bedelo. Arrintaa hadday jirto codsi baan diray, waa in wax laga bedelo. Shacab iyo askar iyo xukuumadba waxaan leeyahay, war arrintaa idinkoo gacmaha is haysataan oo aan waxba fiirinayn oo dhinacna fiirinayn, isku dan baa tihiin, isku dooni baa saaran tihiin. Kuwa ku xumaynaya dowladda waxaan leeyahay, war isku dooni baa saaran tihiin. War hadday degto waa wada degaysiin, haddii qarax dhaco idinka dhan baa baabi'aysiin oo qof maaragtay ka badbaadaya male. Marka yaan laguu soo adeegsan adoo carada ku haysa ama maaragta waxa aad tabanayso si wanaagsan ku heli karta, walaalkaa la fadhiisan karta, la hadli karta, in dhinacii adigoo lagu baabi'in rabo lagu adeegsado, taas waa ka digaya. Waa hadday jirto arrintaas, uma hubo, kuma sii dheeraanaya. Intaasaan leeyahay. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa inaad qaadataan hadday arrintaas jirto, haddayn jirinna maba jirtoba. Tacsidaas waan diraya. Waxaan in leeyahay marka waa anigoo walaashii Nadiif Qarana, waxaan codsanayaa haddaad dhegaysanaysin haddii kaleba, aniga maanta waxaan usoo galay inaan dadkaas fariinta halkaa u mariyo.
Si ay u arkaan YouTube ley baa noqday. Hore haddii aan eed sheegtay, waxaa la yidhi qofku labaad noqonaysaa. Horta sideedaba haddaad qof aad isdagaashaan oo aad isku dhacdaan, labay noqonaysaa. Qofkaas inuu meel xun ku gaarsiiyo, oo haddaad la heshiiso xataa aad dhahdo wallahi qofkaas hadda waa cafiyey, laakiin waxba kuma darsanayo, bannaanka aad ka marto, iyo inaad qofkaas aad isdagaasheen aakhirka noqotaan labada qof oo isugu dhow. Weligaa adoo foodley ah gabar aad galaas iskula jirteen ma isdagaasheen oo si xun ma isu disheen, oo hadhowna labada qof ee ugu fiican ee ugu meel ku wada duula ma noqoteen? Marka labadaas baa noqonaysa inaad maaragtay eedda ayni eedeeye aad ka gudubtaan oo kulligiin intaad ku yaacdaan YouTube-kayga hal maalin gudaheed aad cirka ku geysaan, waad awoodaan, iyo inaad sidiina iska ahaataan, aniguna aan maaragtay sidii Ilaahay igu talagalay aan usoo socdo. Marka labadaasaa noqonaysiin. Horta waa ini salaamaya, aad baan ini salaamaya. Wax dembiya hadduu iga dhacay, nafteydii shaydaan bay ka ahaatay. Haddii wax wanaagsan aan ku hadlana, Allah baa igu isulansiiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa afkayga iyo uurkaygu inay iskhilaafin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isugo. Idinkana waxaan Ilahay idinka baryayaa inuu isugo, inuu ini sugo. Intii maaragtay dhib qabta inuu Ilaahay dhibka ka qaado, inta xiran inuu Ilaahay xabsiga kasoo daayo, dhalinyarada yada inuu Ilaahay israaciyo. Barnaamij baa jira hadda YouTube-ka aan soo geliyey oo dhalinyaro isa soo abaabisho oo ila soo xiriirta oo dalka daafihiisa joogta ay iyagu iila yimaadeen oo iyaga aan ku wareysanayay oo meel walba ay kaga qayb galeen oo ay dhaheen arbaco kasta waa u baahannahay barnaamijkaas oo kale inaad noo qabato. Barnaamijka inaad dhegaysataan, dhalinyarada xumaanta ku mashquulsanay dhalinyarada aad ku dayataan, wixii talaa aad soo gudbisaan, waa haddii khayrku inay anfaco, hadduu inay anficinna dhib ma laha. Intaasaan idinka tegayaa. Waa anoo ah walaashii Nadiif Qaran, waxaana idin leeyahay caf iyo masaamax. Walaalayaal, naftu meel ma jirto. Hadda anoo hadlayo oo saa inila daldalmaya laga yaaba markaan ka baxo inaa maqashaan way dhimata Nadiif Qaran. Waxaan idinka codsanayaa aan iscafino. Haddii qof wax iga tabanaya uu jiro, waxaa cabasha ay soo gaartay oo laleeyahay meelo gaaraad ataagtay ama dad gaaraad dib u geysatay, ma malaynayo, laakiin hadday jirto caf iyo masaamax. Waxaan idin leeyahay Ilaahayna kuwii isjecel aakhirana wanaagga isku arka meel wanaagsan inuu Allah inaga dhigo. Aad baan inii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay YouTube-ka booqda, subscribe-kana saara, waa haddii ay idinka suura gasho. Hadday idinka suuragelina, caf iyo masaamax. Waa anoo ah walaashiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.